Kabacdi waxaa dhacday tiri uu yimid ay tiri meelaha u taagtaagan yahay dhahday maalintii hore shaqa ma aadaayo. Kabacdi waxaan idhi, wuxuu yidhi, walaal inaan kula hadlaa bilaaya, inaan kula hadlaa rabaa. Haye, meelaan fadhiisanay tiri. Wuxuu yidhi tiri, waxaan rabaa gabadhaas bilaaya inaan guursado, waana heshiinay, aabaheed waan la hadalnay, eedadeed waxooda ugu dhahay oo nagu xujeeyay. Waxaan rabay inaan markaan ay isguursano kadib aan ku xaliyo oo wixii aad rabta aan ku siiyo. Waxaan rabaa walaal gabadhaas inaad maxay tahay aad ii fasaxdid. Marleyba anigu naag waan guursa lahay, inaan gabadhaas ii fasaxdaan rabaa. Hadeerna daxaafal doontaa, waa arrinta waa tas adaa ku agdhiga, wixii xal adaa ka gaari kara. Dhulkii cirka ila weynaaday tiri, waa beensaday dhahda. Waxaa wacay tiri walaal gabadhii, eeda haya soo dhawo, eeda fiican, wax dhiban eeda, waxaas aan maqlay maxaa ka jira? Ha eeda, waa saa u maqasho. Waxay tiri qalbigii qaacidaha hal mar waa saa u maqashaa oo saacad ahaa. Fiiriya videoga saddexaadna waa inii soo wadaa. Intaa labada beri ka aamus, baryaan ka aamusnay, dhankii saddexaadna waqto kii umbiliga si fiican markaa u taabtiin ka kale mid saddexaada inii soo wadaa. Maanta sheeko waa ka dhar. Waxay tiri mar Allah markay tiri waa jirtaa eedo. Maxaa idhi tiri eedo ma xaqiiqa? Haa, waa xaqiiqay tiri dhahdo. Meeqa sanaad way socoteen? Muddo 3 sano ku dhawaad ama 2 sano, waxay 2 sano iyo bilooyin ay tiri dhahdo. Ma xaqiiqa hadda waxaan ku sheego waa xaqiiq. Waxay tiri waan taagnaa, waan fariista. Waxay tiri aniga dhan waxaan noqday tiri biyo socda, madaxu waa i kala cararay, qadkii gabadha ku jirtaan taleefonka dhulka iska dhiga, isma ogi, banaankan u baxa, gudahaan soo galay, musqushaan galay, shubanaan ku waashay, haddana waa soo noqda, sariirtiaan isku tuura, tabartiyaa laiga siibay, waa isku dardarma. Waxay dhahda markii aniga markii warka ii sheeg, waxay ku leedahay markii lagula guursado qof islaameed, naag aan shaqo aadan ku lahayn, iyo marka qof gurigaada ka noolaa lagula guursado way kala xanuun badan yihiin. Waxay dhahda waan isku dardarma ilaa halow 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 se gabadhi qadkii ugu jirta, eed may maqlays may eed may qadkii ka baxday dhah. Waxay tiri dhulka ila wareeg shilay ila noqdo. Waxay tiri adduunkii dhammaan ilaa qabrabna. Waxay tiri wax maskaxdayda qaadi waa ugu dhacday. Waxay tiri laba ragco sunnahan tukada. Waxay tiri saligeen ku ooye, yaa rabbi ilaahay qalbiga ii qabato, qalbiga dhamaan saas ii lushay. Tiri inuu ujeedo maskax qalbi wixii oo dhan waa i wada lusheen. Tiri inuu ujeedo qofka qalbiga, waxay tiri waa miraayad. Waxay tiri qalbigii i lushay. Waxay dhahday waan ku cesha. Maxaa iri tiri eedo ma ninaa guursataa weysay? Eedo waxaan intaa kuu soo wadaay aan kuula soo cararaay, waa inaad familkaada heer gaarsiiso, waa inaad nin noloshaan ku jirto nolol ka badalan aad hesho. Eedo ma isdhehaynin aday kaa bilaabaysaa iyo gurigaaday ka bilaabaysaa. Eedo see wax kaa noqdeen? Waxay tiri soo dhawow eedo, haddii ausan ninkaas aniga maanta isoo dooni lahayn oon anigu la sheekaysan lahayna, intaad ilmaha dhalaysay ee guriga aad dhex fadhisay ayaa mar horena kaa qaadan lahaa, lagulana guursa lahaa. Ma ogtayta naaga inay layn ugu jireen? Ma ogtayta dad kale inay ninkan rabeen? Maadaama ninka uusan guur daynaynin u jeedo, hantina uu leeyahay, anigana reer sabool aan kasoo jeedo, geesan eeda kaala soo galay. Maadaama naa kala guursa lahayd, naa kale baad ogolaan lahayd inay xoolaha geesta cunto. Maxaad aniga iigu diidaysaa eedo? Ninka marliiba wuu socday, mausan kuu fadhiisteen ninkan boqolaal naagood ayuu daba sii cararaysay. Waxaa idhi tiri eedo adiga iyo naa kale way kala xanuun badan tihiin, naa kale waan ka aarsan karaa, laakiin adiga kaama aarsan karin. Eedda muddadeydii muddaa noqotay. Maxay ta eedda saa ii dhaawacday? Maxay ta eedda qalbi xumaad ugu riday? Maxay ta eedda sidaad ii gashay? Maxay ta eedda nolosheed miyaadan ka fikirin? Markaas waxay tiri umulan ka soo baxa. Halkaa markay marayso waxay tiri eedda calaay xaasil laq, eedda ma laqi kartid, iska laq. Anigu ninkaas waa isdoonanay, reerkiina inaan la wada hadalna rabnaa, laakiin adna waa laguu sheegay, laakiin anigu guura iisoo bandhigtay in waana ka aqbala eedo. Waa ku danshay tiri taleefonkii. Waxaan wacay tiri walaalkee, waa wiilkii ilaa ilma adeerka ahaayaan wacay tiri gabadha dhalay. Waxaa idhi tiri abow, aniga muddadeyda imuday, waxaan intaas u maraayay ama gabadha aan u soo wadaayay aan carara u marsiinayay, waxay aheeday tiri adiga aa heer aad gaartid, adigu inay wax kuu qabatadii ilmahaada ayaan rabay, laakiin aniga iga dhex bilowda. Waxaad samaysaa ku dhahday, ku xir ninka, anigana madaxayga iga qaad. Soo hadda ismaqli meenaha, iyadana ha arooso, anigana ha ifuro, laakiin lagama yaabo adduunku hadduu gabagabo oo adduunku maxay tahay uu gadaal ka soo baxo oo waaglaya beriyaa la gadinaa, lagama yaabo gabadhaas anaga inaan hal guri ku wada jirno, hal inuuna wada qabo, anaaba ka ashashaaya dhah, rajo kama qabtid. Walaalka wuxuu idhi soo dhawow, gabadhaa ninka weli laguma xiranay tiri, lagama yaabo yiri waxaadan raalli ka ahayn oduu qalbigaada xanuun ku damre baa marnaba inay samayso, lagamana yaabo gabadhayda inuu guursado. Hadday iyadu ay aabanimo aabaheedan, hadday aabanimadayda diido, duurka isla aadaan haday rabo, laakiin lagama yaabo inaa marnana aan ku xiro. Soo anigna maaha ninka walaadeeda haay, soo aniga maa ninka guursa, maxay tahay inuu ku xiro raba ninka.
Ducadeyda hadday rabtaan ninkay raacaysa, habaarkayga hadday rabtana ninkay raacaysa, hadday se rabina way ka haraysaa hudha. Kuna seexa, kuna soo toos. Ninkii anigana isku keena daa. Oo waca. Idhagaysow niyo. Qadkii uga baxay tiri, isagii waca. Idhagaysow idhi tiri niyo. Laba gabdhood, gabar iyo eedadeed waayo gabdhahaan hal guri kasoo wada baxay. Haddaad u mooda adugu laba qof, ma fahantaa? Midna inaad hore u guurto, midna aad hadda guursatid, wax suurtagalaa maaha. Gabadhii kalena aad waashid, mid inaad furtid midna guursatidna wax soo kordhaayo maaha, wax maxay tahay macquula maaha. Laba adaa door u lahaa idhi, labo adaa door u leh. Walaashay oo qanacsan oo adiga ku qanacsan oo guurkaas kuu ogol inaad ii keento oo kule aboo anaa raalli ka ah ileh inaad ii keentid, inaad gabadheeda banaanka ka martid, wax u dhexeeya ma jiraan. Anigu isaa wacay tiri ninkii boonti anu istaaga wiilay tiri, boontigaas anu istaaga ha iiga dhaqaaqin adugu. Maalina aniga walaashay gabadheydii aniga isla kaana qabi maysa soo istaag. Haddii lagaa leeleejiyo boontiga aan istaagana, haddii lagaa leeleejiyo adaa isdilay ugu hadlaya caydhidha. Ninkii cararaa u yimid, aa ii yimid. Waxaad rabtid codso, waxaad rabtid codso, gurigan ku dhisa, xadkan ku geeyahay. Xadka haddaad 29 jeer geysid xataa waxaan idhi tir raalli kuma ahaanayo inaad gabar aniga anay dow ah isla kay qabto. Xadka anaa aadi kara, xoola aan shaqaystan xadka ku aadi karaa ayaan idhi tiri. Anaa aadi kara, wax aan anigu aadi karana, xad aan anigu aadi karana waxba iga raadsan. Xoolahana anaa kula tabcay, gogolaan kaala soo bilaabay, dhulaan kaala soo bilaabay, yaayaan kaala soo bilaabay, dhuxulaan kaala soo bilaabay. Nolosha step step ay heedan ku ay dhahda. Lacagta aad haysatidna anaaba iskale markii la fiiriyo qaybtayda ayaan aan ka tabca dhinacayga inta aad leedahan leeyahay dhah. Inaad gabadhaas banaanka ka martid iyana aniga i furtid wax ka dhexeeya ma jirto. Halkaa markuu maray gabadhii oo caytir, wuxuu yidhi tiri soo dhawow, aabbaha boontigaasu taagan yahay, eedadana boontigaasi taaganta, maxaa tala ah? Waxay tiri aabbahay wax uu diidan yahay kuma dhaqaaqi karo. Muhiimadda waa aabbahay inaad ogolaasho kasoo hortaa. Aabbahay anigu kuma hor carari karo, aabbahay anuu dhalay dhib uga soo maray, laakiin adaan wax ninka i guursanayo waa adiga. Wado kasta oo igu furan, wado kasta oo culays waa inaa ninka iisoo mara adigu noqoto. Ma aabbaheeya, ma eedada, wadooyinkaasoo dhan kugu furan waa inaad isku soo xirtaa. Waa adiga dadkii mida adna inaa keentid. Aniga meel eedaday maxay tahay ay furiin ka taagan tahay, aabbahayna uu leeyahay kugu xiri aan maayo, inteen kaligaa maxaa ii tiraysaa? Waa eeda raalliya inaa keentaa, waa aabba raalliya inaa keentaa. Taasaa guurkana ku hagaagaya, si kale kuma hagaagayo. Kuma dhahay maanta derbiya inta ka boodan kaa daba boodaya. Ciddu hadday ay guurkeena diidaan anigana waa ordaaya oon guurkaadaan yeelaya. Aabbahay wuxuu kasoo horjeestay waa wuxuu kasoo horjeestay, laakiin aabbahay ogolaansha inaa ka keentid adaa lagaa rabaa, eedana ogolaansha inaa ka keentid adaa lagaa rabaa, wada kasta adaa lagaa rabaa. Ogaanteed lahaa. Dadka gabar waxay isoo qortay sharci maa qaadatay abaay? Haa waan qaatay abaay, sharci waan qaatay, mar horaan qaatay. Asxaabta dheheysa daqiiqadaha noo soo badi dhahaaya, daqiiqadii waa idiin soo badiyay. Videoga mid kale aan kugu soo xijinaya isla maanta, laakiin kombilingiga taabta, followna isoo dhaha oo pagekan meesha ciyaalka maan aga jira mise meesha dadka waaweyn, I don't know. Waad idaaway followgiya iloobe, loveka iloobe, followna isoo dhaha, lovena isaara. Maxay tahay followna isoo dhaha. 70,000 inaan gaarnaan rabnaa maxay tahay weekend dhexdiisa. Waxaa fali doonta pageka, pagekiinii kor u qaado. Videoga kale hadda aan kugu soo xijinaya, kan hal saac markuu yimaado ka kale aan kugu soo xijinaya ayagoo wada 10 daqiiqa ah. Sheekadu xiisay leedahay, ku socda si fiican aan ka arko hee adinka bes. Halkaa markay marayso waxay tiri odoogii ku celiyey, wuxuu yidhi heerka gabadhaada gaarta ka sokow, maxay tiri gabadhaada inay ganacsi wadan kale, markaas wadan kale gabadh ganacsi ku leedahay, dukaamo shidan weliba laamo laamo ay u bixisay dukaamadeeda, way kaala iska aray ka dhigtay, dhowr laamood ay u samaysay dhahda, hal kambani iyo hal xarun ay intaasoo laamood ka samaysay dhahda. Heerka ay gabadhaada u gaartay anaa gaarsiiyo ku yidhi tiri aabaha, aabbe inta wac, adoog inta waca, aabe inta waca, heerka gabadhaada u gaartay anaa ku gaarsiiyey, guriga aad degan tahay gabadhaada lacagta ku gadata anaa siiyey, dhulka dhisan lacagta ku dhisata anaa siiyey aad degan tahay, taaka kasta oo gabadhaad u qaado waa horumarkeeda anaa keena. Eedadu way soo waday, waa naag dhashooy ah, waa naag ilma haysata, ma shaqaydo, ninka shaqeeya heerkan gaarsiiya gabadhaada waa aniga. Reasonkaad iigu diidaysa muxuu yahay?
Midii horaan dhibiga ma tirsanay, midda kalena waan dhaqi karaa. Afaraa Ilaahay ii baneeyey, maxay tiri riisigaa gabadhaada iigu diidaysid? Wuxuu yidhi tiri tamba silcay kula soo marto, hantidan way kula soo tabcda, laakiin waxay.